Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Faidaa asaabatum min musiibatin qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta taariikhda 9-kii bishii 12aad 2023-da waxaa kooxda cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah gacantoodii ku baxay shaksi muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed muhiim u ah, kaasoo shaqo badan kasoo qabta xagga amniga, taliyihii hore ee gobolka Gedo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Bakaal Kooke yaa dilay? Marka Bakaal Kooke yaa dilay? Su-aasha in la isweydiiye la rabo taas waay. Muxuuse u dhintay Bakaal? Ma Al-Shabaab baa dilay? Ma aana qabiil baa loo dilay? Yaa dilay? Ma dowlado kalaa dilay? Waxaan rabnaa marka in halkan barnaamijka insha Allah ku faahfaahino. Waxaan hayaa xog muhiim ah oo ilaa iyo xalay aan usoo jeeday, ilaa iyo markii uu dhintay ama qaraxa dhacay ee layla soo wadaagay qaraxa inuu dhacay, ilaa iyo hadda aan usoo jeeday xogtaasi inaan iyadoo dhamaystiran ummadda Soomaaliyeed iyo ehelada ninkaa usoo bandhigo. Waa arrin xasaasi ah, meel adag baana kasoo bixinay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, share gareeya oo like saara oo maaragta siduu u gaaro meel fog. Taliye Bakaal Koke, taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, waxaa dilkiisa qorsheeyey oo ka dambeeyey laba Mahad, Mahad Salaad iyo Mahad Karatay. Asbaabahay uga dambeeyeenna waa kuu sheegaynaa. Sidoo kale dowlad kale oo iyadana cadow ah oo dowlad deris aan nahay cadow ku ah ee dalkana taladiisa la wadaagta, iyadana qeyb bay ku leedahay fududeynteedii. Waxaan rabaa, waxba yaan warka inku daalan, waa soo ururiyey warbixintan. 24-tii bisha Juun, kadib markii kooxda ee hadda filada fadhido ee Damul Jadiid ama Damul Shabaab saa u taqaanaba ay la wareegeen xilka dalka Soomaaliyeed, taliyahana awal uu ahaa taliya ay magacaabeen dowladda ta ka horreysay ee Nabad iyo Nolol iyo Barwaaqadii. Taliyaha nabad sugidda markii uu abduubka ku qabsaday Mahad Maxamed Salaad ayaa taliyaha waxaa lasoo wacay 24-tii, 22-dii bishii Juun. "Bakaalkoog, asalaamu calaykum, ma maqlaysa? Haa, si deg dega 24-ta Xamar baan kaa sugaya, deg deg iguma. Waxaan rabaa inaad warbixin soo ururiso ciidanka iyo wixii oo dhan iyo nabad sugidda wix meesha ka jooga aan u baahanaya xogtoodii." Asaga wuxuu is lahaa, maadaama uu taliyo Soomaaliyeed yahay, haddii sida jaranjaradu ay tahay nidaamka dawliga ah ayaa la marayaa, bal tag meesha. Bakaal wuxuu ka duulay magaalada Doolow 24-kii bisha Juun 2022-dii. Wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, waa laga kaxeeyey, xarunta nabad sugidda hotel ku yaalla la geeyey, halkaasuu ku sugnaa. Wuxuu ka qayb galay 26-kii Juun, wuxuu ka qayb galay 1-dii Luulyo. Kabacdi maalintii dambe oo ay ahayd 2-da Luulyo ayaa Mahad Salaad Bakaal u yeeray, xarunta nabad sugidda u yeeray. Bakaal markuu xarunta nabad sugidda galay, wuxuu u tegay laba nin oo cad. Bakaalku wuxuu u qaaba marka nimankan cad cad in ay yihiin niman caddaan ah, meeshana mudduu ka shaqeynaya. Bakaal waa loo yeero, soo fariisaa lagu yidhi. Raggani waa saaxiibada dowladda aan saaxiibada nahay ee Masar. Xogtaasi Bakaal dadka uu la wadaagay baa annaga nala wadaagay. Waa dowladda aan saaxiibada nahay ee Masar ee Soomaaliya abaal badan ku leh, haddana hay-adda nabad sugid si toosa noola shaqeynayso. Isbarta ninkaas Samiir Nasri, Abu Muxsin, noocaa isku bartaa lagu yidhi. Waa la baray. Kabacdi marka Bakaal waxaa lagu yidhi: "Waxaan u baahan nahay dhammaan horta tirada guud ee ciidamada meesha jooga ee NISA, hadday waran ahaan lahaayeen iyo hadday dharcad ahaan lahaayeen, waa kow. Dabadeed lacag intaa rabtana waa ku siinaynaa. Waxaan leenahay operation ka dhan ah dowladda aan dariska nahay ee aan saaxiibada nahay Etoobiya. Ciidamo ka imaan doono xuduudaha Kenya oo duulaan ku ah dalkan Etoobiya galayo. Waxaan rabnaa inaad facility-ga iyo fududeynta iyo wadamarinta iyo wixii oo dhan aada fududeyso, maadaama uu gobolka adigu aad mas-uulka ka tahay xaduud dheer la leeyahay, Mandiido Canaane ilaa iyo Malkaariyey, oo aad masaafo aada u fog ah. Inaad nagala qayb qaadato oo aada raggaasna nala gudbiso waa muhim."
Ninkii waa yaabay, waa fajacay, arrinkii waa ogolaaday. Lacaga xoogaa yaraa la siiyey. Adigu 15-kii bisha Julaay markay ahayd baa lagu yidhi dhaqaaq, operationku waa inuu hadda bilowdaa. Ciidamaha baarka Mumundherow iyo meesha la Jawaarey iyo garashka Shabadda iyo meesha la Celcilaan korkooda mari doono ciidankaasi in aad maaragtay ka warqabto, waxayna ka geli doonaan halkaas meesha la yihahdo maxay ahayd gobolka Afdheer. Aduu Bakaal waa soo baxay. 15-kii wuxuu yimid magaalada Baardheere. 3 cashuu ku baryay, hawshii uu ka waday waa ka qabtay sidii la sheegayo, asagoo aada u yaaban oo fajacan. 18-kii wuxuu yimid magaalada Garbaharey, habeen buu ku hoyday. 19-kiina Doolow buu kusoo laabtay. 19-kii bisha Luulyo Doolow buu kusoo laabtay. 15-kii Baardheere yimid, 18-kii Baardheere Garbaharey buu soo gaaray, 19-kii Luuliyona wuxuu soo gaaray Doolow, Doolow Soomaaliya. Intaa markay dhacdo marka, adigu isla markiiba telefon haddana habeenka dambe waxaa soo wacay qad isku xiran oo ninka la Dhuumaal iyo Mahad Salaad iyo group kale oo iswataan ah. Waa lala soo hadlay, shaqada operationka wad, dalkana la wareeg. Waxbuu isku dadayay, adigu waxba waa socon waayeen. Wada shaqeyn baa halkaa ka bilaabatay. Marka wixii facility oo lacag u baahdana wasiirka amniga ninka ugu magacaaban Axmed Madoobe loogu soo dhiibo, bifadli illahi jabaar. Intaa markay dhacday oo hawsha socotay, waatii khilaaf gobolkii dhex yimid oo saraakiishii iyo shacabkii iyo madaxdii gobolka isaga isku khilaafeen in aysan suurtagal ahayn dadkan in la afduubo oo gacanku dhiigle Axmed Madoobe loo geeyo. Adigu dood dheer kadib, qaylo badan, mataqaanaa, guddoomiye wato Garbaharey aaday, waa soo noqday. Dabadeed waxaa dhacday in khilaafku sii bato. Guddoomiye Doolow Garbaharey yimid, Doolow yimid. Dowladda aan saaxiibada nahay, aan dariska nahay, oo xaduud muhiiman ee dadkan ay ku yaalaan baa ka war heshay arrinka asaga ah. Kabacdi markay ka war heshay, maamulka gobolka waa loo wada yeeray Bakaal iyo dadkii hawshii. Waxaa layidhi dib heshiisiin sameeya, wada hadla, nabad iyo maaragtay annaguna xasiloonida deegaankan muhiim bay noo tahay, inaad nabad ku wada joogtaan oo kuwada shaqaysaan nabad muhiim bay noo tahay, ka shaqeeya nabadda. Way garwaaqsadeen, waana qaateen. Intaa markay dhacday ayaa Bakaal, sida warka laygu sheegaya waay, ayaa Bakaal niman saraakiil ahoo dowladda aan dariska nahay ee aynu jaarka nahay ee Etoobiya wax badanna naga dhexeeyaan ayaa wateen Bakaal Kooka. Dabadeed waxay la aadeen xeradoodii, adigu Buur Aaminow, qeybta qeyb u gooni ah. Bakaal habeenkii meeshuu ku baryo waa la wareystay. Bakaal, Xamar maxaad ku soo aragtay? Bakaal wixii Xamar ku soo arkay, qorshaha nimankaa meesha qabsada waxay ka leeyihiin, cidda ku larban, wixii oo dhan buu fashilay. Inuu Xamar kusoo arkay, 5 24-ka tegay, 1-dii Luuliya ka qayb galay, 22-kii la kulmay, mataqaanaa maxay ahayd, kowdii 2-dii Luuliya uu la kulmay saraakiil Masaari ah. Qorshe noocaasa loo soo xilsaaray nimankan nise fadhiya iyo nimankan argagixisadan inay wada shaqayn leeyihiin. Duulaanka Etoobiya lagu soo qaaday qeybta ay qayb ka ahaayeen. Anigana liisoo diray, lagama waalin. Aada mahadsantaa layidhi. Markii beri lafteeda laga helay, iska bax baa lagu yidhi, dhaqdhaqaaqaagana waa la soconaynaa. Dabadeed Mahad Salaad baa Bakaal soo wacay. Wuxuu ku yidhi, Bakaalow, inaad waxaan maqalnay aada gudubtay oo aad Doolo Etoobiya u gudubtay, welina habeen aad kusii dhexday, rag kalena ay soo laabteen. Ma qorshahaynu isku ogeyn baa sirdoonka Etoobiya siisa? Meesha ay baasha u dhimanaysa fiirsada. Ma qorshahaynu isku ogeyn baad sirdoonka Etoobiya siisay? Ma ninka la yihahdo Bakaalo, war waxaad ka hadlaysa ma garanayo dheh. Etoobiya wada shaqeyn baa weliga naga dhexaysay, riboodyo kale aan siinayno. Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka war helay in uu riboodkaasi bixiyey Bakaal Kooke. Dowladda Itoobiyana go-aan bay gaartay in ninkan Addis Ababa la geeyo, gudaha Addis Ababa warbixinta, mataqaanaa, warbixinadaas looga soo dhageysto, dabadeedna la soo celiyo. Etoobiya culays bay saartay, waatay ciidamo gudaha usoo gudbisay. Bakaal waxaa la soo hadlay Madoobe, waxaa la soo hadlay Dhuumaal oo isku reer yihiin. Wixii oo dhan waa diiday. Wuxuu yidhi meeshan kacdoon baa jiro, ciidamaa joogo, ciidankii shalay aan kula dagaalamay Axmed Madoobe la socotaan baa fadhiyo. Anigu haddaan isdhaqaajiyo waa ii dhamaatay, shacabkana ma ogolo arrinkan, arrin siyaasad ay ku qaldanta weeye, ciidan wax kama qaban karaan, dadkan shacabka mindiyahooday wataan, gabar iyo wiilbo. Arrintan xalka aan ciidan ahayn bay leedahay, si kale wax u wajaha mana awoodu dheh.
Mahad Salaad iyo dowladda Masar waxay ka war heleen marka meeshii bahasha u dhimanaysa wataa, waxay ka war heleen in Bakaal Kooke iyo saraakiil la socoto looga yeeray Addis Ababa oo ay saa ka baxi rabaan maanta aynu ku jirna Jimcaha, inay Doolow ka bixi rabaan, helicopter Buur Aamin oo xerada ka qaadi rabto, meelahaas kala geyn, meelahaas geyn doonto, kabacdina diyaarad kasii raaci doonaan Goday. Mahad Maxamed Salaad Bakaal shaquu iska aaday Luuq, magaalada Luuq la yidhaahdo. Ninka la Mahad baa ku yidhi Luuq bal ciidamada joogay iyo wax soo rajis garay, ilaan qorshahan baa diyaarsan oo ninkaa in lagu qaarajiye la rabo. Waana waxyaalaha caadi ah oo sirdoonada caalamigu sameeyaan oo isku dhagraan oo la isku dilo. Qofka sirdoonka haddii uu xoga bixiyo waa la dilaa, waana waa wax mataqaana caadi ah. Dabadeed meeshiiu tegay, 3 maalin buu abaabul ciidan iyo wax aruurinayay, wax diyaarinayay, si fiican buu wax uga shaqeeyey. Xalayta markay 1da ahayd baa waxaa soo wacay Mahad Salaad: "Bakaal, asalaamu calaykum, xagee jirtaa?" "Luuq." "Berito xibno muhiim ah United Nationka ka socdaa imaanaya, way soo wargeliyeen, waa in aad deg deg u tagtaa magaalada Dolow hadda, waa inaad dhaqaaqdaa." "War xilligan ma dhaqaaqina, waddada ma furno, waa dhib badan tahay, wax badan baa maya." "Waa inaad dhaqaaqdaa." Ilaan dhagar baa ninkan u diyaarsano, qorshahani waa qorsho diyaarsan. Saasuu marka ninkan kusoo baxay. Marka waxaan rabnaa marka qaabka dhagarta loogu dhigay marka iyo qaabka loo iyo cidda ka dambeysa. Horta alaabta loo geliyay meesha waxaa laga keenay magaalo la yidhaahdo Ceelboon oo ka tirsan degmada Waajid, Luuqna u jirta masaafo aan saa uga fogeyn. Waxaana dega qabiilka Raxaweynta ah la yidhaahdo Jiroonta, uu ka dhashay wasiir madaxaana furan. Halkaasi waxaa ka soo qaaday alaabtaasaa laga soo qaaday, waxaa la keenay deegaanka Qooney meesha la yidhahdo oo ay beesha Direed, nimanka Dirta ay degan yihiin. Waxaa ka soo qaaday wiil ay isku ilma adeer yihiin wasiirkii waxbarashada ee xilligii Rooble ay saaxiibka ahaayeen ee Cabdinaas Hebel Carab, nin ilma adeer yihiin, isku raas yihiin baa soo qaaday. Magaalada Luuq baa la keenay. Waxaa loo dhiibay askari ka tirsan ilaalada ama ciidankii la socday Bakaalko teknikada la socotay mid ka mid ah ayaa bahasha loo dhiibay. Gaariga uu Bakaal fuulayo ugu xir baa lagu yidhi, ramuudkaana qabso. Bakaal habeenimo wixiisa baawur Cabdibilow fuulay, bahasha waa ku xiranta, kursigiisaa lagu aadiyey, waa dhaqaajiyey, meeshii kula qarxday, keligiisaa dhintay iyo nin kaloo Cabdullahi Kenin la dhaawaca oo asna dhaawac soo gaaray. Laakiin qorshuhu operationku ninkaa in la dilay ahayd. Biixi baa socday oo taliyaha booliiska ahaa, lama taaban. Rag kaloo fara badan baa socday, lama taaban. Meesha inay wax ka socdaan oo ninkaa loo dan lahaa waxaad ku garanaysaan in ninkaasi keliya la beegsaday, kursigaana loogu xiray, askari ka tirsan ciidanka Nisi asaga ilaalada u ahaana u xiray. Waxaanan keenay laba nin baa isu soo dhiibtay, nin Calboon buu ka soo qaaday, nina Qoonay iyo gobdaashaasu keenay. Ninka Direeda soo qaaday magaalada Luuq buu keenay. Ninkan askariga uu meel kula ballamo gacanta u geliyey, dabadeedna askarigii ayaa ugu xiray meesha oo ciidanka Nise ka tirsan oo laga soo amray xarunta Maama Khadiija. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay maadaama uu safar u yahay Addis Ababa, baryahana aysan qarinayn maamulka gobolka Gedo, sida guddoomiyaha degmada Garbaharey uu sheegayay. Dhalinyaro fara badan oo gobolkan aan kala hadlay arrinka asaga ah oo aan ku iri: "War ilmaadi rayaalow, war xogaha seriouska ah banaanka ha keenina, war xogaha seriouska ah banaanka ha keenina, war wax la hara, war waxambeeya," iga diideen. Waxay ka war heleen inuu u socdo Addis Ababo. Dhammaanna xogtaasi mataqaanaa ay Mahad iyo sirdoonka Masaaridu ay wadaageen inuu banaanka keeni doono. Intaas intaysa dhicin marka oo hadda xog berirafna u bixiyey in la qaalajiyo laga takhaluso ayay dowladda Masar ku amartay Mahad Maxamed Salaad. Mahadna in adeerkii Mahad Karatay buu ka codsaday in arrinkaa loo fududeeyo, alaabtaasi asaa inta kala dhamaystiranayo, waana emergency. Sideeda banaanba ninkaas in laisdhaafiyo si uusan sirtaa u fashilin, waayo cid kaloo gobolka joogto oo sirtaa haysa ma jirto. Horta ninkaas saasaa lagu dilay. Dad waxaan arkayay balwey oo iska qaylinay: "War waxaanay waqti baa naga galay, war waxaanay iska hadal ma ahan, war waxaanay khataraan u maraynaa." Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa intiinan degdegin ka horna dhegaysta, waxaynu ka hadlaynaa dhegaysta, dabadeedna ka hadla. Haddii kale xog rabtaanna weydiiya.
Maxaan ilaa saakay qarax wuxuu dhacay 3 o'clock markay ii ahayd aniga. 3 markay ii ahayd buu dhacay. Haddana maxaa weeye? Waa 7. Meeqaa u dhex? 4 saac u dhexaysa. 4 saac baaritaan baa kuwada iyo inaan xogta helo. Alla ilaahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay isdejiya. Ninkan saacaddiisii ma dhaafeen, waqtigaas xilligiisi bay ahayd. Allah u naxariisto. Laakiin ninkaasi waxaa dilay Mahad Salaad baa gacantiisu ku maqan yahay. Haddaan xeeranayno iyo haddaan qabsanayno iyo haddaan maganayno, annaga inoo taallaa. Ninkaasi Mahad Salaad buu ku maqan yahay. Waxa loo dilana waxay ahayd sirta iyo safarka uu Etoobiya u socdo inuu sir fashiliyo, waana nidaam ay sirdoonada caalamiga ay ku dhaqmaan. Markaa intaa kaga gudbo, markaa intaa kaga gudbo, waxaan ogsoonahay beeshan gobolkan ee goboladan Jubbooyinka degan, khaasatan beesha Mareexan, dhibaata idin haysato. Dalka dowladda kama jirto. Malaysiyaad mooryaanaa dalka qabsaday, qabiil ah, isbaara aeroboorka la dhigtay, wiilal cayr ahaa aeroboorka dadka soo celinaya, madaxdiina la sharfi maayo. Waxa ku dhaca Farataag waad aragteen, waxa shalac ganacsada Cabdullaahi Shimbir ku dhaca waad aragteen, waxa dadkiina waaweynaa ee caqliga u saaxiibka ku dhaca waad aragteen, xasuuqii dadkiina hotelka loogu geystay waad aragteen. Nimayahow, dalka dowladda kama jirtee, kuwa imaanlaawayaasha leefleefaya annagu rajo kama rabnee. Wixii un damiir leh ee wax garanayo ka xeeladaysta meeshaas, ama dabeer ku baxdaana ama diyaarad ku baxdeena, ka xeeladaysta meeshaan dowladda ma jirto. Wiilkan cayr ee halkan fadhiyo ee aarsidoonka ah ee si toosa beesha Mareexan u taargadgaraysanayo ee afkaartii erasimka ku shaqaynayo, waxba yuusan waqti inkaga dhumin. Adeerayaalow, tashada oo danihiina ka raacda meeshaan. Wiilkiinii, taliyihiinii amniga, shaksigiina muhiimsanaana asaa dilay. Odayaashiina shala asaa aeroboorka ku garaacayay. Weli taariikhda ma dhicin. Asagaa Farataag iyo raggii lahaa aeroboorka u diiday. Waa bahdilantihiin, ama gurnimadan ku jira ama ha ku jirina, adinka idiin taallaa. Aniga ka difaac qaran ahaan waxaa leeyahay, allahuma ballaqtu. Anigu meeshaa dowlad kama arko. Shabaab, shabaab dhalay, argagixiso ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa aqoon oo arsidoon ah oo aan nidaam iyo dowlad aqoon baa meeshaa joogo, koox tooga ah, errorism iyo waxaanan garan ku shaqaysanayso. Intay goorgoor tahay maanta ka tashadaan leeyahay. Gabar iyo wiil, qofkii wax garanayo, damiirkiisu nool yahow, ka soo tag meeshaas. Intaasaan anu leeyahay. Dadka gobolka waxaan leeyahay, dhagarahan ay cadowgu dhigayaan in adinka waxaa la rabaa. Ninkaasi waa dhintay, adinka iyo dadkiina in laisku diro, waana waxa ay cadowgu raadinayaan. Way ugu badisaa cadowgu. Waxay isleeyihin maanta waad guulaysatay, waad guulaysateen bay isleeyihiin, laakiin waxa ay raadinayaan waxay rabaan inaad jifa jifa isugu kindiraan si ay uga faa'idaystaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, shinnida markay isqoontaa malabkeeda la helaa. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, si taxadar le arrinkan uga fiirsada, baaritaan dhaba sameeya. Ciddii idishay waad garanaysaan, yaan la degdegin. Iska dhaafa dhalinyarada baraha bulshada soo gelayso, wax iska qorayso meeshan xisaabta. Dad waxaa jiro rag idin midiyalisanayo inay ciribtiraan Soomaaliya, inka baabi'iyaan doonayaa meeshaan fadhiyo. Dhalinyaro ma jirto maanta. Ninkii wax garanayo, lugahaaga isku duwo, isdiyaari, saad isku difaaci lahayd. Intaasaan leeyahay. Hadal kaloo inoo haray midna ma jiraan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inta dhimata Allah ha u naxariisto, ninkaa walaalkeenu dhinta Allah ha u naxariisto. Laakiin Mahad Salaadow, haddii aad dishay Bakaal, dadka gobolkaasoo dhan baa wada Bakaal ah. Waxba waa wada Bakaalba, 10 jirkaa Bakaal ah, 5 jirkaa Bakaal ah, 60 jirka iyo 90 jirkaa Bakaal ah. Soomaalidu waxay tiraa, libaax nin galana og, nin galadina og. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada, waa la xisaabtami doonaa. Dhagarahani aad dhigayso iyo dhibaatada aad samaynayso waa un lagugu xisaabin doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale, intuusan qaraxa dhicin ka hor ayaan Facebook anoo meel yar ka yar shaqaynaya, wadda yar inta istaagay ayaan fiirshay. Qarax Quute 20 30 daqiiqo ka hor buu soo dhigay. Wiil kaloo Cabdilqaadir la yidhaahdo Ciise oo gacanyaraha Mahad Salaadna wuxuu soo dhigay isaga 17 saac ka hor. Waana tabtii lagu dilay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole intuusan Basre aadin ka hor ayaa madaxaana furan wuxuu soo qoray Basro. Ilma adeerayaal, marka waqtigaa iska dhuminina. Arrintani waa arrin cad.
Gaay dheeshaan dheel weyn waaye, odayaal baa ka fariistay, khubaro caalamiya ka fariisatay. Wiilkiinu asaa isdhagraday, asaa degdegay, waqtigiisana waa ahayd in maanta inta harta aad badbaadisaan oo dabadhilfyadiina aad yar iska tiraahdaan, sharafkiina iyo karaamadiina aad difaacataan baa laynkaga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.